Sariix, waa tusaale cad linnafsi almuqtarati biziinati dunya walinafsi almuctazati birabbiha wa bidiiniha. Nafi waa mukhtara oo waxay ku kodsoontay dhaldhalaalka adduunyada loo dhiibay, way shaydaan baa ku kadiyo xaggaasay ku logon. Nafina waa muctaza oo cisiga iyo sharafku waxay ka raadinaysaa Ilaahay iyo diintiisa. Markaa wakti walba labadaasi way jiraanoo qof raasamaalkiisa ka dhigta Ilaahay iyo diintiisa oo ku faanaya oo weheshanaya oo ku yidi diilanaya oo u nool, iyo qof adduunyada ku faanaya. Markaa kaa liite ee laga digay ha noqonine, kan lagu abaabule la ammaanay noqo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada nicmooyinka Ilaahay uu siiyo dadka qaarkood qad takuunu fitnatan wa balaa'an. Waxaa lagu dhibay mararbu karkaarka ku weydaariyaa, oo waxaa lagugu dhiibay imtixaan bay hayde aad ku fashilantaaba, dee waxaanay ahayn markaad u qaadato adduunyadii ka tagoo tuura lama lahaa, laakiin waxay tahay ogow waxa lagugu dhiibay iyo waxay tahay iyo wakhtigeeda waa inaad ku xisaabtantaayoo adigoo soo taagan inay ku weydaaran karto ogow, sida ninkan ku dhici doonta aynu arki doonno. Adoo soo taagan ayaad faramadhnaan u bixi, waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala iyadoo iska camiranba in haadaa xaqullah xaqu daa'imullah soomaad maqal laga dhex qaado, la yidhaahdo ka soo dhex qaada meydkiisa, oo iyadiina halkeedii tahay, adigana lagu wado adoo qaawanba. Marka maxaad uga waalanaysa? Waxay tahay ogow, gacantana ku hay. Markaa nicmadu dadka qaarkood ba ibtila iyo imtixaan ku noqotaaye iska ilaali weeye. Qofka muminkaa waa faa'iidada saddexaad aynu ka qaadanayne. Muminka dabeecaddiisu waxa weeye dunyada loo dhiibo kuma kibro, ee Ilaahay muncimka ahaa ee ugu barwaaqeeyey ayuu u mahadnaqaa, ummaddana waxbuu ka taraa. Ka arrinkiisu uu liitaana iyadana wuu ku faanaa, dadkana wuu ku dhibaa, maruu ugu faana iyo maruu ku karbaashay iyo maruu ku qaybiye iyo markaa kaa hore muminkaa noqo, kan dambe ha noqoni. Waxaynu ka fahmaynaa qofku haddii uu gef ku dhaco ama Ilaahay diido yuu waxyeelayaa? Cidda u horaysu waxyeelayaa waa naftiisa. Ninkan Ilaahay wuxuu uhi wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsi. Oo fiirso, markanuu kibrayo ee uu faanayo dee naftiisiibuu dulmiyayaa. Alcaasi yadlimu nafsahu. Cid kasta ooba ha ku xadgudbo, laakiin qofka caasiga ahay cidda u horaysuu waxyeelayaa waa isaga. Karis xuniyana wax kula haddaad dadka dhibtay adigaa isdhibay, liannahu qofku inuu yahay mid daalima wax ka weynoo musiibaahi ma jirto. Waxaynu ka arkaynaa halkan